Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta waxa uu ka hadlayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir ibn Muuse bin Cabdillaah. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxaa la dhalay taariikhda hijrigu marka ay maraysay 470, taariikhda miilaadiguna waxay maraysay markaas 1077. Sidoo kale sheekhu waxa uu dhintay taariikhda hijrigu markii ay maraysay 561, tan miilaadiguna ay maraysay 1166. Waxa uuna ahaa xilligii uu sheekhu dhintay 80 jir. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxaa jira khilaaf la isku khilaafsan yahay meeshii uu sheekhu uu ku dhashay, oo taariikhyahanada qaar ay sheegayaan sheekhu inuu ku dhashay magaalo Giilaan la yidhaahdo oo Iiraan ku taalla, oo Baxru Qaswiin badda la yidhaahdo agagaarkeeda ah. Sidoo kale waxaa jira riwaayooyin odhanaya sheekhu waxa uu ku dhashay Giilaan ku taalla dhulkaas Ciraaq, oo magaalo taariikhi ah oo magaalada caasimadda ah ee Bagdaad ka fog 40 kilomitir. Sheekhu dhanka nasabka markii la eego waxa uu galaa nasabkiisu ama abtirkiisu galaa Cali ibn Abi Taalib. Sidoo kale dhanka hooyada markaan eegno nasabkiisa waxa uu galaa Faatima binti Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisii ayuu dhanka hooyadana abtirka ka galaa. Alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ahaa imaam suufi ah. Suufi marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa maanta inay dad badan ka didaan, balse suufinimada iyo macnaha saxda ah ee laga wado iyo suufinimada saxda ah waan kula wadaagi doonaaye. Sheekhu waxa uu ahaa Xambali madhabkiisa marka la eego, madhabka Xanaabilada ayuu haystay, balse xilliyadii sheekhu uu xilliyadiisii ama casriyadiisii culimmadu waxa uu nin walba fatwoon jiray ama aqoon dheer u lahaa madhabkiisa, balse sheekhu waxa uu aqoon dheeriya u lahaa oo uu fatwoon jiray laba madhab, madhabka Xambaliga ah oo ah madhabkiisa iyo madhabka Shaaficiga. Sheekha culimo badan ayaa ammaantay oo culimmada waaweyn ee Islaamka ka mid ah, culimooyinkii ka dambeeyey kuwa ila casriga ah ha ahaadaan. Waxaa jira magacyo badan oo loola baxay sida Taajul Caarifiin, Muxyidiin, Sheekhu Shuyuukh, magacyadaas oo dhammaantood tilmaamaya sheekha zuhdigiisii iyo alla ka cabsigiisii iyo sida uu Ilaahay uga baqi jiray amase dadka uu ula dhaqmi jiray. Sidoo kale sheekhu waa mu'asiskii ama qofkii dhidibada u aasay dariiqada la yidhaahdo Alqaadiriya Suufiya, Qaadiriyada Suufiyada ah. Qaadiriyada Suufiyada ah markaan leeyahay, qaar badan oo dadka ka mid ah ayaa laga yaabaa in ay u fahmaan marka Qaadiriye la yidhaahdo inay dhan xun ay wax ka fiiriyaan ama Suufiye la yidhaahdo. Waan isla wadaagi doonaa markaan leenahay sheekhu Qaadiri Suufi uu ahaa waxa laga wado iyo Qaadiri see uu ahaa ama Suufi see uu ahaa. Bal xalaqaadka dambe la soco si aad wax badan ugu ogaato Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Halkana waa page-kii Haniya Hami, waxaanan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si asxaabtaada uu u gaadho muuqaalada dambe ee aan sheekha kaga hadlaynana ay kuu soo gaadhaan, si aan uga saarno Soomaalida ama aan wax badan uga sheegno Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo laga yaabo inay badankood moodayaan inuu ahaa sheekh Soomaali ah, qaar badan oo ka midana ay moodayaan in awliyanimadkiisa la sheegayo ay caamada Soomaalidu ay iska samaysteen, ay qaar badanna moodayaan. Si aan sheekha wax badan uga ogaano, sii share garee asxaab.